Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Ramadaan Kariim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, sidaa la socotaanba xaaladda Jubbaland ku sugan tahay waa xaalad cakiran. Jubbaland inaysan dowladda federaalka Soomaaliya markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabsaday inuusan xalinin, oo iyadoo lala wada socdo uu Axmed Madoobe si boob ah uu kursiga ku qaatay 2019kii doorashadiisii, oo ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ku tilmaameen inuu isdoortay, kadibna la siiyey 2 sano oo kumeel gaar ah. Labadaas sano oo kumeel gaarkana loo siiyey inuu dib u heshiisiin ku qabto si doorasho wadar ogol ah loo aado, dalka uu aado, isla mar ahaantaana Axmed Madoobena uu meesha ka baxo, maadaama uu waqti badan soo haystay, Jubbalandna loo helo doorasho sax ah oo wadar ogol ah oo ay dadka ku kalsoon yihiin. Sida aad la socotaanba intiiba ma dhicin. Axmed Madoobe asagoo lagu haystay inay doorashadiisii boob ahayd, labadii sano oo la siiyey oo inuu wax ku saxo inaysan dhicin, oo boob kale uu ku sameeyey doorashadii qaranka, kuraastii Kismaayo taallay uu soo boobay oo dadka aysan qabiilada ka imaanin dadkoodii soo dooran, asaga uu soo gaabgaray, gacanta kusoo xeshay, asaga wuxuu soo xushay ay noqotay. Sidaa la socotaana si saxa inuu u boobay kuraastii gobolka Gedo, oo maadaama laba deegaan doorasho ahayd, deegaankaasi maadaama uusan asaga raalli ka ahayn, aqoonsina uusan u siinin, laakiin Jubbaland kala tagtay ma jirinin in ay kuraastooda soo xushaana ahayd. Markii waxaasoo dhan ay dhacaysay, annaga qayb kama aanan ahayn heshiisyadii ay dowladda federaalka Soomaaliya doorashada ku galaysay qaranka. Sidaa la adligeed, maadaama uu sameeyey Axmed Madoobe labadii sano oo kumeelgaarka ahayd oo la siiyey asagiyo baarlamaankiisa uu wax ku sixi waayey, anigana aan ka harsanaa dadkii Axmed Madoobe calashaan soo baxay waqtigii uu isdoortay la yiri, baan fursaddii aan waxaan uga faa'iidaysanay in nala dhaariyo, maadaama aan rabitaanka shacabka ku imaanay. Xasan Sheekh Maxamuud xukunka wuxuu yimid anigoo madaxweyne la dhaariyey ah, dowladdii Farmaajo aysan waxba ka qabanin, ma tihid madaxweyne aysan idhihin, dhaartaydii la wada og yahay, Garbahaarey aan ku suganahay, madaxtooyadii aan ku suganahay iyo xukunka yimid. Laba arrinba waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u bandhigo. Maadaama uusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxba ka qabanin arrintii Jubbaland, isla mar ahaantaana uusan waxba ka qabanin kuraastii lasoo boobay, wax alla wixii ay dowladda federaalka Soomaaliya gaarto ama go-aan ku gaarto qayb kama nihin. Ummadda Soomaaliya waxaan rabaa inaan halkaa uga caddeeyo, labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wax alla waxay sameeyaan Jubbaland qayb kama aha. Dad badan oo waxaan arkaa mar walba dhaha Puntlandna qayb kama aha, Somalilandna waa maqan tahay. Jubbaland qayb kama aha. Dadka in la xaqira ma fiicna. Ummadda Soomaaliyeed, miiriyihii, cid walba waxay xaqiraysaa jiritaankeenna iyo inaan diidannahay inaan qayb ka nahay waxa ka socda dastuurka, qaabka lagu bedelayo iyo qaabka maxaa la dhahaa loo dhammaystirayo, intaba qayb kama nihin. Taas inay cad tahay ayaan rabaa ummadda Soomaaliya inay ogaado. Midda kale oo aan u xaqiijinayo inay waxa socdo dembi yihiinna, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan waxyaaba badan ugu caddeeyo. Maadaama madaxweynihii uu og yahay inay u taallay xallinta Jubbaland oo laysku haysto Jubbaland, oo anigoo madaxweyne oo la dhaariyey aan joogay magaalada Garbaharey, Axmed Madoobana uu Kismaayo joogay, uusan xalin. Wuu og yahay kuraastii gobolka Gedo in lasoo, iyadoo kuraastii dhan oo Jubbaland lasoo boobay, haddana si saxa oo cad in kuraastii loogu xadgudbay kuraastii gobolka Gedo oo lasoo boobay. Iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxaasoo dhan og yahay, ayuu madaxweynihii inta habeen soo riyooday oo soo fadhiistay wuxuu yidhi: "Waxaan hindisay oon rabaa inaad ila qaadataan madashoy." Dadkii uu isugu yeeray madasha qaranka oo Axmed Madoobe oo sharci daraa fadhiyey, inaan adinkana sanad idinku, waxbaa la kala bedeshay, shaqsiyaad baa wax kala bedeshay, dal iyo dad looma kala danay, inaad adinkana sanad idinkugu daro, anigana waxaan soo hindistay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaan helo.
Dalka si uu uga baarlamaankii uu lahaa, baarlamentary dalkii uu ahaa oo awooddii baarlamaanka ay lahayd inta laga qaadana in presidential laga dhigo oo madaxweynihii awooddii uu yeesho. Waan kusoo riyooday aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa soo hindisay in layla qaataa la rabaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax soo hindiso waa dembi. Dadka Soomaaliyeed waxaa ayaan darro ah sharci darradii annaga haddaanan qabanin oo sharci darradii annagoo u jeedna aan ka aamusno, annagaa dalkeena iyo dadkeena dhibaato ku wadna. Madaxweynaha wax ma hindisi karo, madasha qaranka intay imaadaan wax isagagama wada darsan karaan, dastuurka waxba kama dhamaystirkiisa calashaan arrimaha siyaasadda inay kusoo heshiiyaan ayagoo dadkooda aragtidooda iyo ra'yigooda dadkii lasoo maxaa la dhahaa dowlad goboleed walba rabitaankii dadka asagoo ku shaqaynaya oo dadkiisa aragtidiisii soo aruurinaya ayuu la imaadaa madasha oo waxa ay dadkiisa rabaan ayuu soo gudbiyaa. Sidaas ayaa qaabka ay wax ku bedel ama wax ay dastuurka kaga bedeli karaan madasha qaranka ay ku imaan karta. Arrimaha siyaasadda ee inay ku heshiiyaan ay tahay waa inay dadkoodii mid walba uu soo dhiraan dhiriyaa, soo turxaan bixiyaa, si dadkii ay kalsooni dowladnimadii ugu qabaan uu u keeno madashii uu dhaho rabitaankan bay dadkii dowlad goboleedkaa qabaan. Madaxweynihiina shirguddoon inuu taa ka noqdo maahane madaxweynaha hindiso uu asaga hindiso ummadda uma keeno. Axmed Madoobe ma matelin shacabka Jubbaland. Wax lasoo dhiraan dhiriyey oo shacabka Jubbaland laga soo dhaadhiciyey oo meesha madasha la keenay ma jirin. Dowlad goboleedyada kale waxay soo dhiraan dhiriyeen ma jirin. Puntlandna waa ka maqnayd, Somalilandna waa ka maqnayd. Markii aan qeexnay qaabka loo hindisay dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelkiisaba inay khaldan tahay oo sharci darro tahay habraaca la qaatay oo qodobo dastuuriya ay diidan yihiin, madaxweynihii waxay sameeyeen inay dhaheen xukuumaddii inta loo dhiibo in la dhaho qaab sharciyeysan wax kusoo sameeya. Xukuumadda hay-adda fulinta waxay qaadataa wax ka imaaday babligii iyo wax ka imaaday sharci dejintii, laakiin wax meel alla meelay ka imaadeen aan la aqoonin qaab sharciyeysan in lagu qoro ama lagu raadiyo waa khalad. Markaas ayaa waxaa la bilaabay in si khaldan haddana bablikii baa loo aadayaa la dhaho. Waxa meesha ka dhacay dhan qaab dowladnimo ma aha. Dadka Soomaaliyeedna waxaa wanaagsan dastuurkan wuxuu noogu qoran yahay inaan raacno, inaan ku dhaqanno. Madaxweynaha wuxuu leeyahay shaqo, shaqadii loo idmaday shaqo aan ahayn waa inuusan gudan, waa inuu xakameeyaa xuquuqda shacabka ay leeyihiin, waajibaadka ay leeyihiin iyo waxa laga qabanayo waa in lagu raaca oo calashaan qofkaasi aan xadgudub lagu suubin karin. Wixii oo dhan ayaa la laalay. Dalkii waxaa laga dhigay dastuur la-aan. Waxay noqotay waxaan rabno iyo waxaan annaga ogolnahay baan samaynaynaa. Sidaa la adligeed annaga waxaan caddaynay intii hore, maadaama aan soomaalinimo iyo si la iskula socdo iyo si kastoo wax loo raadin kara aan diyaarka u ahayn, markaan aragnay qaabka waalida oo madaxweynihii wax ku wado, waxaan caddaynay inaanan qayb ka ahayn. Hadduu madaxweynaha maanta ansaxsado dastuurkaasna, asagaa ansaxsaday ee Jubbaland qayb kama aha, nagumana qasbi karo. Awood uu nagu qasbo, awood uu Axmed Madoobe ku keeno, uu gobolka Gedo ku siiyo ilaa la-aana Xasan Sheekh Maxamuud la-yahay dilkayga iyo in lay rafaadiyo iyo in la isilciyo iyo in wax kasta la igu suubiyo ayaa madaxweynihii uu ka doorbiday inuu xal Jubbaland u helo. Waxaasoo idil oo loo jeedo maanta xaaladda meesha ay marayso, shacabka Soomaaliyeed ma ahan in maanta shaqsi hebel iyo shaqsi hebel baasaan meesha ma taalo. Meesha waxaa taala badbaado qaran baa taala. Qof jeclaysi ma yaallo, qabiil ma yaallo. Waxa dastuurkan loo qortay oo waxyaaba midda kalaan raba inaan tuso ay tahay 2012kii markuu Sheekh Shariif iyo Cabdiweli Cali Gaas ay dastuurka qorayeen, soo ma la dhammaystiri karin? Haddii maanta aan loo baahnayn oo xildhibaano keliya wax walba samayn kara la leeyahay, soo markii soo lama dhammaystiri karin oo lama oran karin calashaan waa la dhammaystiro, madaxweynihii saxiixayna waa la helay? Maxaa loo diiday? Maxaa la sugayo la rabay in la sugo? Dalkeenna wuu isu soo dagaalay, dagaal sokeyaa ka soo dhacay, qabiil baa lagu kala tegay. Maadaama qabiil lagu kala tegay, shirkii Carto oo la isugu yimaaday, run ahaantii qofkii ka qayb galay wuxuu maanta dareemi lahaa dowladnimada Soomaaliya waxay tahay. Si kasta oo waxyaabo khaldan shirkaa uga dhex jiray, haddana shacabka Soomaaliyeed oo isku yimid daacadnimada iyo qaabka ay wax u wadeen ayaa dareemi kartaa.
Markii dadki dagaalkii sokeeyoo dhacay iyo Xamar wixii ka dhacay magaalada Xamar, gadaalna ay magaalo walba dhibaato iyada leedaha ugaga dhacday oo dadkeeda ay gooni isku dagaaleen, haddana markii qolo walba ay qoladii kale cafis weydiisanayso oo ay leedahay khaladkii aan galnay naga raalli ahaada, wixii dhacay naga raalli ahaada, turxaan bixin waxaa bilaabmatay walaalnimo ah, ayadoo ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad qulub oo wax cafiyaba. Haddana waxaa halkaa ka bilaabmatay oo ka aasaasmatay walaaltinimadii. Dadka reer Muqdisho oo maanta ku faanaya, siyaasiyiin waxaad arkaysaa ku faanaya dagaalkii sokeeyo dhacay wuu saxsanaa. Shirkii Carta saas ma oolin. Shirkii Carta waxaa taallay inay odayaashii waaweynaa, dadkii waxgaradka ahaa oo reer Muqdisho, calaashaan qabiilka Hawiyaha haddaan oran karo, ma jecli qabiil inaan ka hadlo, khaladaadkii uu galay inuu hanalaga cafiye yiri ee odayaashoodii iyo dadkoodii dhan soo ay maanta sida loogu faanayo la leeyahay dagaalkii sokeeye wixii dhacay wuu fiicnaa iyo shakhsiyaad ku faanaya aad arkaysaan oo siyaasadda ku jiro, wasiir siyaasadda ku jiro oo oranaya asagoo ummaddii Soomaaliyeed inuu xukumo rabo, haddana ku faanaya waa ka naxaa. Markaasaa Carta soo xasuustaa. Maxaa yeelay dowladdii Maxamed Siyaad Barre dembigay gashay ama waxay gashay dowlad ayaa samaysay. Tii 60kii wax alla waxay gasho waxaa samaysay dowlad ayaa samaysay. Aadan Cabdullahi Cismaan qaladka waa la saari karaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarke Allahu naxariistay qalad waa la saari karaa, Maxamed Siyaad Barre qalad waa la saari karaa. Maxaa yeelay shakhsiyaadkii dalka xukumay ayay ahaayeen. Laakiin qabiil inta la qabsado la dhaho dembi bay galeen, waxaa ugu horreeyey qabiilka Hawiyaha ah oo magaalada Xamar kula soo dagaalamay dad walaalahood ah, dowladnimo iyadoo loo wada socdo, dowladnimo la raadinayo. Markii Maxamed Siyaad Barre ay ceyriyeen sheekadii qabiiliyey siday doonta baa ku dhacdee. Sidaa la adligeed qaladkii halkaa ka dhacay oo ayaga dadkii waaweynaa ay inaysan mas-uul ka ahayn la og yahay, balse qaab fawdo ah oo ay xakameyn waayeen u dhacday, dad lagu laayay, gabdho lagu kufsaday, guryahoodii looga ceyriyey, hantidoodii looga qaatay, waxaasoo idiloo ay dhacday. Haddana qolo walba markay sii tagtay dhulalkoodii oo inta calaashaan ay noqotay in Muqdisho haddana Hawiyihii dhexdoodii isqabsado, Daaroodkii dhexdiisii isqabsado, Isaaqii dhexdiisii isqabsado, dadkii dagaalamayay oo qabiilada hubka haysta ah ee ayagii isi sii dagaalaan. Ilaahay imtixaanka uu dadka halkaa ka wado. Allah u naxariistay aabbahay, janno fardowse Allaha geeye, kelmaduu shirkaa Carta ka yiri waxay ahayd: hooyaa dembi laga galuu yiri, hooyo iyo dumar baa dembi laga galuu yiri. Hooyo laba wiil ay dhashay oo laba qabiil kala ah baa labadii qabiil inta isdagaalaan buu hool hooyo ilmo ay dhashay laba qabiil kala raacayeen. Xanuunka ay maalinka aabbahay waa ilmeeyey. Qabyaaladda meesha foosha xun oo ay Soomaali geysay, nin walboo Hawiyoo istaaga, hanalaga raalli ahaado wixii dhacay, foolxumadii dhacday. Ayaan darro maanta waxaa ah dad waalidkood dhulkii ku waayey, walaalahood ku waayey, guryahoodii iyo xoolahoodii traumatise ah, in maalin walba wasiir Hawiyaha inta soo istaago uu leeyahay wixii 91-kii dhacay xoog bay ahayd iyo kan baa loogu ma dowlad baad la dagaalamayseen mise qabiil baad la dagaalamayseen? Still inaad qabiil la dagaalamayseen bacda Fiqi baa ka koow ah oo wasiirkii arrimaha gudaha loo magacaabay oo 91-kii ku faanayo, faan ka dhigaya camal. Odawaa baa ka mid ah dadka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah oo sometimes haleeye ninka keliya oo dowladnimo Soomaaliyeed hagi karo oo ummadda Soomaaliyeed isku hagi kara waa Sheekh Shariif, oon weligiis iyo alihiis laga maqal abidkii. Shalay markuu khudbaynayayna run ahaantii Soomaalinimaan dareemay, markuu shalay hadlayayna Soomaalinimaan dareemay. War qabyaaladii laysku soo dagaalamay, dowladdii la rabay inay dadkii inta ka turxaan bixiso oo ka baabi'iso inshuransigii qabyaaladda dadka intay ka qaado, in la aado dowladdii inay awood leedahay, in maantayto Xamar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kursigii ku fadhiya shalay, in yar baan rabaa inaan gadaal ugu noqo. Shalay markuu Farmaajo madaxweynaha ahaa, in adeerkaygu ahaa, ka awood badnaa Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaalihii internationalka waa wada haystay, dhibaato haysay ma jirin, sharaf iyo karaamuu xukunka ku fadhiyey. Waxa aan uga soo horjeesanayay maxay ahayd? Anoo og Farmaajo inuusan qabiil ku dhaqmaynin, Soomaalinimo ku dhaqmayo, haddana dadkii qabyaaladda la gelinayo dadka Soomaaliyeed Oo calowshaan laga faa'iidaysanaya in qabyaalad loo geliyo, inaanan aniga raalli ka ahayn, maadaama weli lagu jiro dib u heshiisiinna, turxaan bixinna lagu jiro, Farmaajo inuu aado awood kooxaysi ah, maadaama uusan dalka ku imaanin xisbi, ayaan u dagaalamayay. Waxyaabihii hadalladaydii dib haddii loogu noqdo waxay ahayd: madaxweyne Farmaajo, dalka xisbi kuma aadan qabsanin, 4.5 baa lagu jiraa, weli dastuurkii lama dhammaystirin oo weli laguma heshiinin, siyaasaddii laguma heshiinin. Sidaa la adligeed waxa lagaa raba waxay tahay turxaan bixin dadkii inaad ku samaysid, qabiilka awoodiisii inaad ka qaaddo, insurancegii ka dhigtid inay dowladda insurancega tahay, garsoorka inaad samaysid, cadaaladii in la dhiso, in calashaan hay'adihii cadaaladda garsoorka in la dhiso, si ay dadkii u dareemaan in uu cadaalad qofka wixiisa shaqsigaa ku helayo, uusan qabiil ku helaynin. Kelmadaydii gadaalha loogu noqdo markii Rooble laga hadlayay, oon lahaa Rooble awoodiisa in la siiyo weeye, maxaa yeelay 4.5 buu halkaa u fadhiya, si kastuu ra-iisul wasaare u yahay. Waxa la isugu khataaray laba ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee odayaashii Soomaaliyeed isugu khataareen waxay tahay awooddaasi inuusan shaqsi keliya ku takrifalin, inuusan madaxweynaha keligiis awoodda ku takrifalin, inuusan ra-iisul wasaaraha awoodda ku takrifalin. Cadaalad baa halkaa laga dhex raadiyey dadka ay ku hayaan. Marka madaxweynaha la leeyahay awoodda ha la siiyo, asaga ha ka qaada shaqada, awoodda see loo siin karaa awoodda? Madaxweynaha shaquu leeyahay, ra-iisul wasaarahana shaquu leeyahay, labadoodana awoodda waxaa ka qaadi kara baarlamaanka, maxaa yeelay baarlamaanka ummaddii Soomaaliyeed ayaa u dhammay. Run ahaantii aniga waa yaabaa marka wax laga sheego qaabka aan wax u samaysanay. War qaabka aan wax u samaysanay waxaan wax ugu samaysanay maadaama aan isu soo dagaalnay, aaminaad aysan jirin, ayaan qaabkan Carta markii la joogay odayaasha ayagoo kii 60kii raacaya ayay qaabkan waxay u sameeyeen. Qofkii ogaabaa ogaaye, inta laga helayo ummadda Soomaaliyeed inay afti dastuur ay ayada leedahay uga qaado. Axdigan ku-meelgaarka oo aan samaynayno waxaan u samaynaynaa in awoodaha aanan xoog lagu kala qaadanin, oo qabiil walba ama dad walba, koox walba ama oo 4.5 ah ay dareento inay awoodeedii wax ku haysato, si dadka laga tira badan yahay xataa oo 4.5-ka la yiraahday awoodoodii ay ugu helaan. Awoodahan isxakamaynaya dadka xuquuqdoodii bay helayaan. Sidaa la adligeed ayaa loo sameeyey axdigii ku meel gaarku Carto. Habeen walba markay odayaasha u fadhiyaan oo iyagoo calashan qaabka ay wax u rabaan u fadhiyaan, Allah naxariistay aabbahay baa ka mid ah, su-aalaha aan ugu tago oon weydiiyo waxaa ka mid ah: maxaasaan loo samaynaya? Maxaasaan loo yeelaya? Maxaa sababay? Maxaa keenay? Maxaa samaysmi kara? Kelmadda la iigu soo celcelin jiray waxay ahayd inshuransiga qabiilka in laga baxo.